Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaada channelkeena. Waxaanu ku hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo iyo wararkii suuqa. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkeena aanu ku bilownana, kulamadii xalay dhacay waxaa ka mid ah horyaalka Serie A-ga. Kooxda Inter Milan ayaa bareejo gashay kulankii muhiimka ahaa ee ay ciyaarayeen. Sidoo kale kooxda Napoli ayaa iyana kulankeedii bareejo gashay. Horyaalka ayaa u dhacay in ay kooxu qaado. Isbuuca dambe ayaa la go'aamin doonaa cidda qaadaysa horyaalka. Sidoo kale kulamadii dhacay waxaa ka mid ahaa kooxda AC Milan ayaa 3 gool iyo 1 looga badiyey, kooxda Roma ayaana kaga badisay. Sidoo kale kulamada caawa jirana waxaa ka mid ah Premier League kulan ayaa ka jira. Kulankaasina waa kulanka u dhexeeya kooxda Liverpool iyo kooxda Brighton. Kulanka ayaana soo gelayaa 10-ka habeennimo sida lagu soo warramayo. Haddaba kulankaas ayaa ka jira horyaalada waaweyn. Haddii wararka suuqa aanu ku darnana, waxaa ka mid ah kooxda Villarreal ayaa lagu soo warramayaa inay doonaysa ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Real Betis ee lagu magacaabo Antony ayay doonayaan. Ciyaaryahankan oo iska leedahay kooxda Manchester United ayay doonayaan inay soo qaataan xilli ciyaareedka suuqa markuu furmo. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Alex Mac Allister ayaa lagu soo warramayaa in tababaraha kooxda Real Madrid ee cusub ee Xabi Alonso uu doonaya inuu ciyaaryahankan markuu kooxda uu la wareego inuu soo qaato. Ciyaaryahankan ayaana target ka dhiganaya sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconana, waxaa ka mid ah kooxda West Ham ayaa lagu soo warramayaa inay ka walaacsan tahay ciyaaryahankeeda khadka dhexe kaga ciyaara ee Lucas Paqueta in ganax uu la kulmo. Ciyaaryahankan ayaa lagu haystaa inuu khamaar dheelay. Ciyaaryahankan ayaana lagu filayaa haddii khamaarkaasi lagu helo in laga ganaxa ciyaaraha ilaa 8 bilood meelahaasi. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconana, waxaa ka mid ah macalinka kooxda Arsenal ee Mikel Arteta ayaa doonaya inuu gacanta kusoo dhiga ciyaaryahanka u ciyaara kooxda RB Leipzig ee lagu magacaabo Benjamin Sesko ayuu doonayaa. Directorka cusub ee kooxda Arsenal ee Andrea Berta ayaa wuxuu doonayaa asna inuu soo qaato ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Tababaraha iyo directorka ayaa isku khilaafsan labada ciyaartooy midkay soo qaadan lahaayeen. Tababaru wuxuu danaynayaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko ayuu danaynayaa, balse directorku wuxuu doonayaa ciyaaryahankan Gyökeres ayuu doonayaa oo la dhacsan yahay qaab ciyaareedkiisa. Sidoo kale difaaca midig ee kooxda Flamengo ayaa lagu soo warramayaa in iftiinka cagaaran helay xagaaga oo doonaya inuu ku biiro kooxda Manchester City. Ciyaaryahanka ayaana danaynaya inuu kooxdaas u dhaqaaqo. Kooxda Manchester City ayaana laga yaabaa ciyaaryahankaasi inay soo qaadato sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconana, waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Bayern Munich ee lagu magacaabo Leroy Sané ayay doonayaan. Ciyaaryahankan ayaana qandaraas kordhin ka diiday kooxdiisa, waxaana uu doonayaa inuu kooxda isaga tago xilli ciyaareedkan suuq markuu furmo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii soconana, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Rayan Cherki ayaa doonaya inuu kusoo biiro kooxda Liverpool xagaaga. Ciyaaryahankan ayay intii muddo aba doonayeen inay gacanta kusoo dhigaan kooxda Liverpool sida lagu soo warramayo. Kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramayaa inay ka fiirsanayso saxiixa difaaca midig ee kooxda Monaco ayay doonayaan in ay soo qaataan. Ciyaaryahankan ayaana lagu qiimeeyaa 30 milyan ayaa lagu qiimeeyaa oo geni, balse kooxda Tottenham ayaa ku haysata ciyaaryahankani oo ayana doonaya inay soo qaataan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid ah tababaraha kooxda Fenerbahce ee Jose Mourinho ayaa lagu soo warramayaa inuu doonayo inuu gacanta kusoo dhigo ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Manchester United ee lagu magacaabo Hojlund. Ciyaaryahankaasi ayuu doonayaa inuu soo qaato sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Arsenal iyo kooxda Manchester United iyo kooxda Aston Villa ayaa lagu soo warramayaa inay dhammaantood doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Atletico Madrid ee lagu magacaabo Sancet ayay doonayaan. Ciyaaryahankan ayay isha ku hayaan, waxayna doonayaan xilli ciyaareedka suuq markuu furmo inay soo qaataan.
Haddaba intaa ayaa wararkeena kusoo koobaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.